Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo.
Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan.
Waa burbureen, waa kala tageen. Maxaan ku idhahdaa, hal guuto oo dagaalanta ma joogto. Maxaan ku idhahdaa, xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin, mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin?
Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Dad badan oo dalkan inay hogaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.